Maanta waxaan halkan kusoo booqannay shirkadda Takaful Insurance of Africa oo halkan uu nala joogo maareeyaheedii guud, Mr Cumar Xaaji Xuseen. Runtii ujeeddada iyo xigmaddan usoo booqanay waxa weeyaan wada shaqayn fiican oo ka dhaxaysa Wasaaradda Qorshaynta iyo shirkadda Takaful Insurance of Africa oo wada shaqayn dhow ay muxuu ahaa runtii leeyihiin. Waxaa markaa runtii Wasaaradda Qorshaynta ka go'an inaanu xoojinno xidhiidhka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dhaqaalaha Somaliland marka la taxliilinayo ama la analyse garaynayo, 90% wax ka badan waxaa gacanta ku haya private sectorka. Marka runtii private sectorka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay waxay aasaas u yihiin qarannimada Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland. Waxaa sidoo kale runtii muxuu ahaay qayb weyn ka ahaayeen dhismihii qaranka iyo dibudhiskii muxuu ahaa Somaliland lagu soo sameeyey iyo tallaabooyinkii qarandhiska ahaa ee muxuu ahaa Somaliland ay halkan maanta ay joogto ay ku soo gaadhay. Markaa wasaarad qorsheyn ahaan iyo dowlad ahaan waxaa naga go'an inaanu xoojinno xidhiidhkaanu la leenahay ganacsiga gaarka loo leeyahay, in loo diyaariyo bii'ad wanaagsanoo muxuu ahaa ay ku shaqeeyaan oo ganacsigooda uu ku kobci karo oo maalgashiga loo baahan yahay ay ku samayn karaan oo ay ku abuuri karaan shaqooyinka loo baahan yahay, maadaama shaqa abuurku ay tahay mid ka mid a ahmiyadaha ugu waaweyn ee qorshaheena horumarinta qarankuna muxuu ahaa runtii uu ka jawaabayo anaha inoogu qoran muxuu ahaa ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulaha guud ee shirkadda oo halkan nagu soo dhoweeyey, si fiican xafiiskiisa noogu qaabilay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah xidhiidhka inuu wadno shirkadaha kale iyo ganacsiyada kale ee muxuu ahaa waddankana inaanu saasoo kale iyagana xidhiidh wanaagsan aanu runtii muxuu ahaa la samaysano, kuwa aanu la leenahayna aanu muxuu ahaa sii xoojinno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kusoo dhaweynaya xafiiska iyadoo 5-tii bisha 12aad 2019 ay tahay maalin Khamiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mubaarak, iyo Cabdifataax Xusne ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta. Xafiiskayga inaan kusoo dhaweyno ama xarunta guud ee shirkadda runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waana uga mahad celinaa booqashada ayna soo booqdeen oo wada shaqaynta dowladda iyo muxuu ahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay sidii loo xoojin lahaa loogana wada shaqayn lahaa Somaliland qurux badan iyo mustaqbal qurux badan. Horena waxaan uga ahayn qayb, iminkana qaybta weyn baanu sii noqonaynaa. Waana uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta cusub, dardarta cusub iyo horumarka ay ka wadaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo u qaabilsan mar walba dowladda halka loo socdo, halkaasoo tusaysa in Somaliland ay mustaqbal wanaagsan iyo horsocod wanaagsan uu jiro. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna la muujiyey horumar baaxad leh oo dhinac walba ah, hadday siyaasadda tahay, hadday dhaqandhaqaale tahay iyo hadday arrimaha bulshada tahayba. Waanan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta si guud Wasaaradda Qorsheynta. Hambalyaanan leeyahay.